Soomaaliya ay dalbatay jenaraalada dowladda ka tirsan ee hubka badan haysta, kuwo horeo dowladda ka tirsanaa ama madax kale oo jenaraalaba aan ahayn oo dowladda horey ugu soo shaqeeyay laakiin hub tiro badan haysta, iyo hogaamiyaal kaloo Muqdisho joogaba, in ay diyaarisay qorshe ay hubka uga qaadayso, islamarkaana ay hubkaasi gacanta dowladda ugu soo celinayso. Qorshahan horey ayaa loogu dhawaaqay, Macalin Mahdi ayaana ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho cid hub ku dhexaysan kartaahi aysan jirin, maadaama magaaladu ammaan ay tahay, magaaladu ay soo kabanayso. Tallaabada hadda dowladda ay qaaday waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo ay ku doonayso khatarta hubka ee dhinaca mucaaradka ama dadka dowladda ka soo horjeeda ama dadka dowladdaba hadda xilal aan ka haynin oo buuran ama xilal haye hub badan aan u baahnayn in hubka dhigistan lagu sameeyo. Qorshahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeene ka hor ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in la yidhaahdo cabdibilayaashiina soo wareejiya, ee baabuurta aad haysataan iyo hubka soo wareejiya, in ay noqonayso shabaabka ha ku dilo. Wuxuuna sheegay horaan in cidna aysan ku faraxsaneen in la ilaaliyo ciidan badan ay wataan, ciidanka qarash ay rabaan, baabuurta qarash ay rabaan, hubka qarash uu yahay. Sidaas daraaddeed laakiin dan iyo daruuf ay keentay in ay iyagu iswaardiyaan. Marka tallaabadan hadda dowladda kuma dhawaaqin. Dhinaca Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde wax waroo laga hayo ma laha. Saraakiil Muqdisho jooga oo aan la hadalnay qaar waxay leeyihiin hadalkaas waan maqalnay laakiin ma xaqiijin karno, qaarna waxay leeyihiin arrintan way jirtaa. Haddaba marka haddii Indhacadde hubka laga qaadayo, ma Sheekh Shariifa hub haysan kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame miyaa hub haysan kara? Maxamed Xuseen Rooble iyo ragga kale la midka ah, Khayre ee miyaa hub haysan kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay ku guulaysatay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Maadaama magaalada Muqdisho problem uusan ka jirin, horaan madaxweynuhu isagoo masaajidka Villa Soomaaliya dhex taagan wuxuu yidhi qofka mas-uulka ah dhowr qori waa in lagu waardiiyaa. Magaaladan looma baahna hub culculus, dabajeex iyo qoryaha kale ka waaweyn ee RPG ga loo yaqaanay garbaha laga tuuro looma baahno. Maanta magaalada Muqdisho ammaankeeda waxyaabaha soo celiyay waxaa ka mid ah qofka mas-uulka ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama taliyo ciidan ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, ama la taliya ha noqdee, ama shaqaale dowladeed oo caadi ah ha noqdee, checkpointiga wuu istaagayaa, su-aalaa la weydiinaya, gaarigiisa la baaraya, qofka la socdana waa la baaraya. Taasi marka waxay keentay in Muqdisho ammaankeeda uu isbedelo. Laakiin ragga mucaaradka ah ee hadda ku jira isbahaysiga samata bixinta, sheekadan haddii loola tago xabaday isku bedeli kartaa, sababtoo ah waxay aada uga baqdin qabaan in hubka dhigis lagu sameeyo kadibna iyaga la qaariijiyo, taasi oo ah arrin kale oo noloshooda ay ugu baqayaan. Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama nabadgelyo uu ka dhigay, dad badan waxay aaminsan yihiin oo mucaarad ah in waxa uu rabo uu ka samayn karo hadda. Dadka qaarna waxay leeyihiin iyagoo mucaarad ah, war hubkan tirada badan in dowladda gacanteeda lagu celiyo amniga Muqdishoa ku jira. Qofkan haddii magaalada amni looga dhigay oo meesha rabo uu ka mari karo oo qarax uusan jirin oo dil uusan jirin oo xitaa askartii dowladdii dadka layn jiray xal loo helay, maxay tahay welwelka ay qabaan ee hubka dowladda ay ugu wareejinayaan? Hadda ogow, mas-uuliyiinta qaar hadda hubka ay haystaan dowladda iska leh, inkastoo ragga qaar baabuurta dagaalka iyaga ay leeyihiin, askarta la socota iyaga ay lacaga ka bixiyaan. Qof kasta waxaa loo ogol yahay 4 askari oo dowladda ay mushaar ka bixinayso, wixii ka badan adiga ay iska bixinaya. Waa arrinta sharciga ah ee Muqdisho ka jirta. Marka wararkan ku saabsan in Jenaraal Indhacadde hubka dhigis lagu sameeyey iyo xogaha kusoo kordhaba ee barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ku saabsan khudbaddii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey oo uu naqdiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo Wasiir Fiqi oo meel kaleba la aaday jawaabtii uu ka bixiyey ee hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka khudbadda madaxweynaha uu jeediyey waxay ku tilmaameen mid macno beel ah oo wax macnaa aan lahayn, maadaama uusan madaxweynuhu kusoo darin arrintii aadka loo hadalhayey ee dhulalka, uuna ka gaabsaday. Laakiin madaxweynuhu uu ka hadlay guulaha iyo culaysyada jira iyo gudaha iyo dibaddaba uu diradda saaray, ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaabna uu ka hadlay.
Su-aasha aan mar kasta isweydiiyo ayaa ah, muxuu madaxweynuhu uga aamusan yahay arrimaha dhulka oo qadiyadda ugu weyn ee maanta dalka ka taagan ah, iyadoo lagu yaqaan inuu difaaco go'aanadiisa, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxa uu intaasi kusii daray, marka soo lama odhan karo wuxuu og yahay inaysan sharci ahayn, waana sababta uu uga dhuumanayo. Intaas kadib wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo mararka qaar soo gala booska wasaaradda warfaafinta, ahna shakhsiyaadka ugu horeeya ee difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo gardaraba, ayaa isaguna yidhi khudbadda madaxweynaha ee maanta baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey waxay xoogga saaraysay waxqabad muuqda, horumar amni, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho ay ka mid yihiin. Waxa uu intaasi ku daray, madaxweynaha wuxuu tilmaamay in halka loo socdo aan ka soo noqosho lahayn oo doorasho qof iyo cod ah la qabanayo, shidaal qodista inay bilaabanayso kol dhow iyo in waddada wadahadalka kuwa ka soo horjeeda uu sii wadaayo. Fiqi ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta ku eedeeyey inay ku foogan yihiin fidno iyo kharibaadda xasiloonida caasimadda, halka ay ka shaqayn lahaayeen horumarka dalka, sida uu ku eedeeyey. Halka kooxdii madashu ay ku mashquulsan yihiin saldhig weerar iyo kicin fidno, kharibaad xasiloonida caasimadda iyo diidmada xuquuqda dadka ee ah in ay wax doortaan oo aysan lahayn ajende qaran, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay isku barbardhigayaan labadaas ajende, waana caddahay midda maslaxadoodu ay ku jirto, ayuu wasiirku sii raaciyey. Wasiir Fiqi iyo weliba mucaaradka maxaa kala haysta? Tallaabo kastoo mucaaradka ay qaadaan, Wasiir Fiqi waa uu naqdiyaa. Tallaabo kasta oo dowladda ay qaadana, mucaaradka ayaa naqdiya. Marka si loo fiiriyo arrintan, biseel ayay muujinaysaa in Facebook laysugu jawaabo oo laysdhaliilo, si kale laysku karbaasho. Waxay meesha ka saaraysaa arrinta gacanka hadalka, inkastoo wasiirka gaashaandhigga lagu eedeynayo shaqo aan tiisa ahayn inuu hayo, difaacidda madaxweynaha jamhuuriyaddana wasaaradda warfaafinta iyo afhayeenka madaxweynaha iyo xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha shaqadoodu ay tahay, laakiin Wasiir Fiqi shaqadiisa ay tahay sidee dalka looga xoreeya Al-Shabaab, khataraha Al-Shabaab ka imaanaya sidee looga hortagaa iyo amniga sidee lagu xoojin karaa. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ku qasbanaan doono wadahadal uu la galo xubnaha isbahaysiga samata bixinta, kadib gacanka hadalkii maalmo ka hor ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida wararku ay xaqiijinayaan, kadib xiriiradii xalay James Swan uu la sameeyey xubnaha mucaaradka ah iyo weliba dhinaca Villa Soomaaliya, waxa uu dalbaday in wadahadal la furo, xiisadan la qaboojiyo oo aan lagu sii jiri karin in qalalaasi la abaabulo. Marka waxaa la leeyahay tani waxay Villa Soomaaliya culays iyo cadaadis ku saari doontaa in ay qasab tahay wadahadal ay la gasho xubnaha mucaaradka, inkastoo madaxweynuhu uu shalay ballan qaaday xitaa dadka aan ku qanacsanayn wadahadallada iyo qaabkooda in wadahadallo uu la sii furi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Puntland iyo Jubbaland wadahadal la furaya, wadahadalkaas oo ku saabsan in xeendaabkii madashii wadahadalka dib loogu soo celiyo, tabashooyinka ay qabaanna si toosa uu kala hadlo. Arrintan oo Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Midowda Afrikaba ay iska kaashanayaan sidii wadahadalladan ay u dhici lahaayeen. Mar walbaahi oo cadaadis dibadda ah uu yimaado, mucaarad iyo muxaafidba waxay ku qasban yihiin halka farta loogu fiiqayo inay aadaan, ama iyagu ha ku qanacsanaadaan ama iyagu yaysan ku qanacsanaan, sida muuqan kartaba. Ugu dambeyntiina, dowladda Etoobiya waxay u diyaar garoobaysaa tamarta nuclearka inay samaysato, islamarkaana dhaqdhaqaaq cusub ayuu bilaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Moscow isagoo booqasho rasmi ah ku jooga wuxuu kaga dhawaaqay in dalkiisa hirgelin doono barnaamij tamar nuclear ah, kadib markii uu ka qayb galay shir 3 maalmood socday oo lagu qabtay halkaasi, islamarkaana World Atomic Week lagu magacaabo, toddobaadkii dabcan atomikada laga hadlayay. Abiy wuxuu sheegay marka in Etoobiya muddo dheer xoogga saaraysay tamarta nadiifta ah.
Waxaana sidoo kale uu tusaale usoo qaatay biyo xireenka weyn ee Grand Ethiopian ay dowladda Etoobiya dhowaan furtay. Waxaana sidoo kale uu sheegay intaasi ay muujinayso Etoobiya inay ku socoto waddadii tamar xoogan oo nuclear ay u isticmaali karto inay ka samaysato ay ku samaysan lahayd. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in marba tallaabo ay qaadi doonaan si ay ugu guulaystaan marxaladda markaasi taagan, isagoona meesha aan ka saarin in caqabado fara badan ay hor yaalaan, laakiin uu sheegay saaxiibada Etoobiya in ay goor sii horeysay u sheegeen inay ku qanacsan yihiin in Etoobiya ay mashruucan ka garabsiiyaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr tallaabo oo horumar leh u sameeyey Etoobiya, inkastoo Etoobiya ay gudaha ka gubanayso, dowladdii qoomiyado jabhada ah ay ku kacsan yihiin, dhinaca Eritrea iyo Itoobiyana hadda khilaaf uu ka dhexeeyo oo gacanka hadal uu ka dhow yahay ku dhow yahay, khilaafkaasi oo la xiriira in Etoobiya ay doonayso dekedda Casab in ay gacanta dib ugu soo ceshato, waana culays kale oo taagan oo la leeyahay dagaalkaasi wuxuu saameyn ku yeelan doonaa gobolka oo idil. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.